Taakay weliba waxaan jeclaan lahayn waxa lagu sameeya qof kasta oo Soomaaliya inuu ku hos qaato si ay aniga ila tahay waay.
Runtii horta ugu horreyn in la weydiiyo mabda'aas iyo fikirkaas uu aaminsan yahay, caddeymahooda iyo meesha uu la tiigsanayo, horta ugu horreyn intaas la weydiiyo.
Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay soo xidheen Afar Xaasle ama Taakeeye, ninka loo yaqaano Taakeeye, oo samaystay xisbiga Tala ku Nool. Haddaba mikrofoonka Himilo Soomaali TV ayaan la dhex marray dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Hata hore way wanaagsan tahay qof kasta oo Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed mase dhibaato mase waxyaabo ku abuuraayo in la soo xiro. Taasi waxay dhalin kartaa in waddanka Soomaaliya uu hagaago. Dowladdana taas waa ku boogaadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Taakay weliba waxaan jeclaan lahayn waxa lagu sameeya qof kasta oo Soomaaliya inuu ku hos qaato si ay aniga ila tahay waay. Hata hore anaga dilka iyo xiritaanka waxaa waay xaggeena caaday ka noqdeen, saa wada ognahay. Aniga waxaan qabaa dhaqan celin ha loo sameeyo, diinta dib ha loo baro, muddana dhaqan celin markii lagu hayo uu waddankiisa usoo hogaaga, qadiyadda Soomaalida iyo wixii taana loo si fiican loo barana hala sii daayo. Laakiin hala dilo iyo hala xiro ma kulama talinayo, waayo ilaa hadda anaga ku hagaagi laha dilow iyo markii la dhaho xiritaan. Sidaas daraaddeed waxaan dowladda ka codsanaynaa dadka sidaasoo kale baraarujini u baahan yihiin, meel weyn ha u furto oo lagu dhaqan celiyo. Sidaasay ila tahay aniga. Waxaa waaye haddii aabbahoodii cunug aabbihiis haddii lasoo xiro, asigana meeshuu ku egyaa saa isleeyahay. Haddii asiga sida anaga si wanaagsan aan ula macaamilno, si wanaagsan aan anaga aan u tusno sharciga iyo waddanka Soomaaliya qiimuhu leeyahay, waxay la tahay kuwii kale oo asiga soo raacay oo ku lamaansanaa ayaga naftigoodana waa hadday tanaasuli waayaan oo fikirka ay ka tanaasuli waayaan, in ayagana sidoo kaleeto xabsiga loo soo taxaawo oo dhaqan celin la geeyo. Saasay ila tahay aniga.
Taake ninka maanta la soo xiray dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay soo xirtay, runtii ani waxaa u maleeyaa horta nin fikir watay, mabda' watay. Waxaana aaminsanahay ani fikirkuu watay haddii laga qanciyo qof, lagala hadlo maxaa noocaas u keentay, su'aalaha ay weydiiyaan, horta ma hor dhacaayo, ma dhahaayo waxaas saas saasaa laga dhahaa. Laakiin waxaa rajeynaa sida ugu macquulsan in lala falgalo oo su'aalaha la weydiiyo oo si toos lala munaaqashoodo oo dad aqoon-yahana la hor fadhiisiiyo. Horta Taakeeye siduu asaga sheegay wuxuu dhahay caddeemaha hayaa, waxa aa ku doodayo dhan waxaa caddeyn karo oo taariikh leh oo salraac leh oo wax leh waayu dhahay. Runtii horta ugu horreyn in la weydiiyo mabda'aas iyo fikirkaas uu aaminsan yahay, caddeymahooda iyo meesha uu la tiigsanayo, horta ugu horreyn intaas la weydiiyo. Markii taas laga helo kadib, cadeymahaas laga helo kadib, sidee tahay oo saxda loo dareensiiyo. Markaas hadduu diido, runtii markaas dowladda waxa ugu habboon ayadaa taqaana inay la marto. Dadka aaminsan fikirkiisana waxaa leeyahay horta in Soomaalidu dhan qaldanaato group kooban ma saxnaan karaan. Dadka waa in lakala guuleysto, lakala saxnaado, laakiin in loo badnaado prestige 99% Soomaalidu waa dad midaysan. Halka qof khaldan waxaa aaminsanahay haddii loo sheego waddada saxan uu qaadan waayo, dowladda sidaa u aragto oo sharciga ah inay la marto.
Taakey waa horta muwaadin Soomaaliyeed. Waxay ahayd dowladda Soomaaliya in maxaa la lahaa ay horta marka hore ay digniin wax siiso ama ay maxaa la lahaa markaas ogeysiin hore ay siiso, aysan ahayn in marka hore si degdega lagu soo xiro aysan ahayn, oo marka hore horta maxaa la lahaa digniin la siiyo, ugu yaraan saddex mar, afar mar in digniin la siiyo oo markaas la ogaado in qofkii markaas xadka uu ka baxa, markaas kadib waa la yeeli kara in lasoo xiro. Laakiin dowladdu waxay markaas awooday inay markaas u digto ama maxaa la lahaa ay maxaa la lahaa markaas ay digniin siiso. Wallaahi hadda war officialna ma hayno, laakiin dowladdu waxay ahayd in si official ama inay ka sheegto warbaahinta ama in markaas warbaahinta dowladda markaas inay ka sheegto ama warqado saxa in lasoo saaro oo lagu ogeysiinayo markaas in uu maxaa la lahaa falalka oo gacanta kula jiray wax markaas uu sheegaya inuu gacanta kala baxo, warkaas uu bannaanka ka istaago. Wallaahi kolley horta waxaa ka horeysa in maxaa la lahaa aragtidiisa in la qaato. Aragtidiisa oo shacabka Soomaaliya inteeda badan ma qaadan. Qof iska maxaa la lahaa oo markaas adiga musharaxiin oo iska dadkii musharaxiintii hadda soo tartamay oo kale oo maxaa la lahaa aan waxba laga soo qaadin oo markaas aan ka soo qayb galin doorashada, saasoo la mid ahaan lahay. Waa in marka in la qabto waa amaan lahay, laakiin waxaa ka horeysay in waxyar digniin la siiyo, la ogeysiiyo, si official lagu ogeysiiyo in waxa oo iska dhaafo faraha uu kula jiro.